الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامة يا وأنا مليونة أوه هو هف oo wax kastoo aan soo maray iyo wax kastoo igu dhacay gurigan qolkaa yarka ah oon closetkiisa ku dhex jiro aan ku dhammaystay, ku dhameeyey oohin iyo ciil. Ha idinkan markaa idiin soo duubaya fideoyada anoo qoslaya aan idiin soo duubo, laakiin aana farxad ku dhisinin. Guriga aan dhistay qolkiisa closetka dharka iigu jiro horta waa qolkaan closetka dharkayga ku jiro, waa kana gudihiisa. Banaankiisana marka aan sariirta iyo alaabta soo wada dhigto baan idiin duubi doonaa, laakiin hadda closetkaana shaqa iga sugay. Inta waa la saarsaray, dharkii waa la sursuray, laakiin khaanadahana waxaa la rabaa in lagu sameeyo. Waa la dhigdhigay, laakiin sidii aan rabay uma dhigna. Marka labis aan labisto maryahaygan goorma ay ugu dambeysay mataqaanaa? Bambaaso markaan joogay xataa mooralkaan ka dhinsanaa. Soomaaliya dharkan Hindiyaan kasoo gata. Xataa Bambaaso markaan joogay niyadan ka dhinsanaa, sidaas darteed ma xiran jirinin. Marka hadda maalinta wixii ka dambeeya labis iyo xarago baan usoo jeesanayaa. Baati sariir inaan ku taga mooyaane xataa guriga kuma joogaayo. Sababta waxa weeye anoo maryihii iga bateen bal 24-ka saac waxaan ku taagnaha, waxaan fidyada kusoo duubaayo dhan waa wada baati. Diro cambuuradayda iyo waxayga oo dhanna ciiday ka bateen iyo cabaayadahayga oo dhan waa kuwan halkaan wada safan iyagoo ciidii ka batay. Sababta waxa weeye niyaddaa laga labistaa. Soomaada garan qadar dhacay quraniyo wadaad qabar ma oofshaaney. Qadar dhacay ya qadar dhacay waa dhaca, laakiin laguma mashquulo. Anigu waxaan rabaa intaan iscaataysiiyo oo aan qurux badnaado oo hadda aan vacation aado. American u socdaa, vacation baan aadaya because gurigan waan dhameeyey. Insha Allah bishaan inaan baxaa laga yaabaa oo aan aado America aado. Sababta waxa weeye waxaan la degay dad xun, waxaan degay magaalo xun, waxaan degay waxaad xunna waa Soomaalida, dadka kalena ayagaa igu dira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga qalbigayga wanaajiyey baa mahaddaa iskale. Ilaahayga qalbigayga wanaajiyey, kan kuu dhisaaya, kan kuu xiraaya, kan kuu waxaynaaya. Soomaali baa halkaan u fadhiya. Kansar iyo cudur aan la aqoon Alla idinku rido, ummadda idinka reeba. Waxa qaxootiga idinka dhigay, Soomaaliyey, waa xumaanta lafaha iyo ludda idinka gashay oo qof walbaantana dad cunkaba aad u noqoteen oo Kenyaatiga idinka yaaban yahay oo aad dadkiina u cunaysaan. Dad cun aad noqoteen. Dadku iskama cuna dadka, minin bay u cunaan. Ha xumaantiibaa inta idinka badatay, idinka badatay, idinka badatay baad heer waxaad gaarteen anina bal caadi ahayn. Marka xaasidnimadiini waa xaasidnimo ka badatay, laakiin qof kasta oo dhexda xirta oo asagu isku tashada, qofka weligiis yaalihiis fariidka ah, qofka caqliga badan weligiis yaalihiis alone buu noqdaa, keligiisuu noqdaa. Sababtaan aloneka la ahayna waxa weeye caqligii baa iga batay. Soo dadkaygiioo xun oon fakaraynin, oon horey u socon, oon gadaal u socon baan arkaa. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkaas boorsooyinkaygi baa saaran, halkaas dharkaygi baa saaran, closetkaasoo kala xiran oo nooc nooc u kala xiran waa idin tusi doonaa. Ma fahanteen? Gurigayga markaan dhex fadhiyo, sariir yar baa halkaan ii taalla. Intaana sariirtayda soo qaadan, nalkaasaa ii daaran, Bluetoothkaygaan ku xirtaa, qur-aankaygaan ku daartaa, cirkaa cabaar ii jira. Ma fahanteen? Leyrta macaana. Okay, banaanka guriga marka loo soo baxana waa marka layrta iyo adduunka iyo farxadda iyo qabowga. Galabkiibaa banaankan waxaa loo soo baxaa, waa galabkii, subaxii iyo galabkii baa loo soo baxaa banaanka oo beertan la waraabinayo oo quruxda badan. Galabkii baa loo soo baxaa. Habeenk maalintiina qoraxdaa laga gabadaayo, airconditionkaaga iyo waxaa la daartaa iyo marwaxadahaaga iyo adduunkaaga gurigaaga lagu dhex jiraa. Haddoo kalena banaanka inta loo soo baxaa layrta la nuugaayo, falaawaradaas baa midda mar la qabta, halkaasaa la waraabinayaa geedihii, falaawarkii. Banaankaasaan u seexan jiray waa dhaweyto oo banaca mataqaanaa bacadkaasaan u jiifay. Dadka caqliga leh, dadkooda caqliga leh oo wax soo kordhinaya, waxay sameeyaan way soo dhaweeyaan, ya way soo dhaweeyaan, thank you bay dhahaan.
Laakiin dadkeennu dadka caqliga leh way ku ciyaaraan, haa, wayna baabi'iyaan. Marka anigoo Maama Malyuun ah Ameerikaan u socdaa mar dhow. Wadankayga horta hore, horta wadanka waa layga soo tuura. Wadanka markaan guri dhisaan garta in meel layga soo tuuray, meel laygu soo tuuray. Wadanka horta waa layga soo tuuray, laakiin insha Allah waa laygu tuuri doonaa. Wadanka waa layga soo tuuray, laakiin waa la igu tuuri doonaa. Ilaahay idankiis waan ku noqon doonaa anigoo caafimaad qaba, gurigaygana dhistay. Marka kolley wax kastoon soo maro, markaan arko meel yaroo anigu aan leeyahay oon kasoo jeedo oo aniga aan qofna ilahayn, kira keen, korontada intaan ka damiyo oo wax walba ka samaysto baan ka dhaqaaqaya. Markaasaan Ameerika aadaya. Bil soo maqnow, laba maqnow, soo labiso, soo xaragood, saa iska soo sii, saas saa iska soo sii soo. Markaasaan soo noqonaya haddii Alla idmo. Qofkaan ku aqoonin iyo mid kastaba markuu ku arko adigoo xaalada ka baxaya. Anigu hadda markaan hadlo ama aan dadka la hadlayo, xaaladaan ka baxaya. Xaaladahaasaan waxaan oga baxaa haba nolol. Mar waa iska seexdaa oo in badan baan jiifaa, sidii ree Asxaabulkaaf oo kale aan iska seexdaa. Marna waan hadlaa, waan hadalkii waa iska daayay faraha badnaa, waa iska aamusay. Laakiin waa arkaa qaladaad fara badan baan arkaa, laakiin maxaan ka qaban karaa anigu? Waxba kama qaban karo. Dad aan ila level ahayn inaan wax ka qabto diyaar uma ihi. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala Kenya i keeno dadka dadkiisaas ii khasbayo waxaan siiye siiyey baa horta mahad iskale. Anigu gurigan waa dhameeyey, waxaan oo kaaryoon iyo ciid iyo qashin ahna insha Allah biidni Illaahi kariim waa xarayn doonaa. Inta wanaagsan wallaahi qabowga kasoo dhex baxaya. De gurigu waa naar. Guryaha marka la galo guryaha waa kulayl, laakiin markaa banaankan usoo baxdid waxaad arkaysaa naxariis, qabow, maasha Allah, aadan u dulqaadan karin baad arkaysaa. Ilaahay baana nimcadaas bixiya. Marka waxaan idin leeyahay, hore ha loo socdo, cadownimadana ha la iska daayo. Magaaladan waa tuulo, tuulona wax ka xaasisan ma lahan. War bay ka adag yihiin. Weligaa haddaad aragtid dad xaasidina, waa dad doqomo ah. Marka dadka tuulooyinka degoo dhan waa dad doqomo ah, because horumar ma gaaraan, dadka unbay ku mashquulaan. Adduunka horumar buu gaaro, dadku dayaxay tageen. Annaguna qof maskiin oo guri yar dhisanaya ama qof maskiin oo magaalada soo degay, wallaahi keligay baan u qabaaya. Magaaladan waxaan arkay dumaro ka soo guuray Soomaaliyaan arkay oo ka cabanaya oo leh dad un war wada. Markaasaa waxaan ku idhahdaa, waa tuulo, magaalada ma xuma, laakiin waa tuulo, u dulqaata. Waxaan u leeyahay waxa weye, waa u ceeb qarinaya. Sababta waxa weye, qofka hadduusan qof horey u socda ahayn, bar imbeesh dad fiican magaaladahaas ka soo degeeno magaalooyin waaweyn ka yimid. Qofkii Soomaaliya ka yimaada magaalada waa la yaabaya, qofkii Nairobi ka yimaada waana ka cararaan, intay yimaadaan bay ka cararaan. Waa magaalo dadkeedii hore oo soo degay ay dhaheen dad cusub maba rabnaba, dad cusub maba rabnaba. Ma magaala afar qof hayn kartaa? Magaalana wax magaalo la noqon weyday ee magaalo cimilo fiican oo hawo fiican oo maasha Allah weeyaan sideeda kale, oo waxaad ku beeratid markiiba soo boodayaan. Laakiin dee dad fiican ma ay helinin. Gaarigayga halkaasaan hadda gashadaa, qoraxda ka geliyaa. Inkastoo halkaas hore dhagax ay ka taala, dhagaxuun iyo wax ka yaalaan raba intaan hore intaan ka uro hore inaan usii bixiyo si uu gadaal kulaylka uga bo'o, laakiin isa better than nothing. Anyway, waa anuu Maamalyuun ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Labiskayga baan kusoo laabanayaa iyo xaragadaydii. Yaa balaayaa baati xirata, balaayaa tuulo timaada. Tuulada intaan leeyahay wax walboo kusoo maray isaga dhaq baad maalin walbaba waxaad la dhiilgaraynaysaa dad aan levelkaaga ahayn. Inkastaanan arag inta badan anigu, laakiin haddana waan bahalkeeyaa. Ha, jikadii taalka ba'ay waa la ii dhisay, tiilka ba'ay jikadii waa la ii dhisa, tiilka ba'ay jikadii waa la dhisa, laakiin isa better than nothing. Waa la dhisay jikadii. Yaa sidaan rabay iyo si kale midna ma noqonayso, laakiin macno male. Qof walbaba wuxuu yaqaanuu kuu dhisaa. Haddaad tiraahdid wax professional ii dhisa, dee ma helaysid. Marka waxaad heli kartid baa la iska dhistaa. Sariirtaa yartaaba halkaa ii taallo, banaanka ii taallay, laygtaasaa igu dhacda, cirkaasaa cabaar ii jira, naxariistaydaa baxaysa, air conditionkaygaa ii daaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa idin leeyahay idinkuna noloshu ha idiin macaanaato. AC-ga igu jira, TV-gii baa igu jira, sariirtii yarteed halkaas ii taallaa, closetkayga dharka waa kana. Waxaanoo isdhex yaalla waa dhammaan doonaan. Halkaa qol baaba igu filan aniga, halkaa qol baaba igu filan, wax kale maba rababa anigu. Halkaa qol haddaan haysto wax iga maqan maba jiraan. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Saa waxaan ugu ekaaday oo u dhalaalaya oo quruxda meeran u ahay oo u shine garaynaya, wax kale maahan, waa waxa aan cuno iyo waxaan ismariyo weeyaan oo naturalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.